Hal mar see Soomaali oo dhan u ogaato CK iyo Dirisla isfiiray. Hal mar inaad go-aan ragnimo inaad qaadatiin, ringaha mu iskugu ballamay.
Haye, maxaad iga fiirinaysaan? Yaa awood loo iska kee dhicinaya? Sheega. Yaa wax iska celinaya? Yaa wax isku haya? Bartaa igu yimaado, madaxaan dhulka iniila dhici, dhiiggiinana oon cabbi, fuuqiina iyo hilibkiinana oon cuni. Rag wax iska celinaya iska dhigayaan, ka warrama.
Fiidiyogu maan ka raacay malaa waxaasoo dhan ba jilin baa isagaa sheegay.
Ciid wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaasoo dhan waxay ahayd jilliin. Waxaan leeyahay caafimaadku ciida. Okay, ha isku nixina, saaxiibayaal.
Marka haa, soo dhawaada mar koobaad, mar labaad iyo mar saddexaad. Waa walaalkiin Dirisle idin leh, waa idin salaam hooyahay. Maanta waa maalintii ciidda ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa inaad faamilkiin la joogtid, lug ama leg ama wax kale aad haysid. Ya haddaad intaa hayna sidoo kale aad ka haytid. Fahamtid? Markaa soo dhawaada mar koowaad, mar labaad. Maanta waxaan idin hayaa video. Macnaha videoga waxa weeyaan, haddii aad wax samaysid, badanaa waxaa dhaca in dad kale ay raash kasoo bixiyaan. Marka aan odhan maayo malaha dadka kale waxyaabaha ay soo yidhaahdeen maan arkin. Dadka qaar malaha anaa iska ignore gareeyo oonan jeclayn waxyaabaha ay soo yidhaahdeen inaan sii dabagalgalo. Dadka qaarna manaa markaan arka dee wixii inuu wax caqliga galay yahay oo malaha wax maskaxdayda iyo maskaxda dadka kale ina daawanaysa waxay qaadan karta ay tahay, aa soo qaataa ama ka hadlaa. Markaa imika tusaale ahaan dadkii kasoo hadlay aad buu badnaayeen arrintan, laakiin video baan xaggan arkaa aan is oran karo waxa weeyaan videogii ugu macquulsanaa. Videogani macquul weeyaan, waxaana soo duubay Liicaato.
De ani ma dhahayo waxaan waa prank, waxaan waa prankiyo ama wax waa isla ogyahay, ma dhahayo, ma dhahayo, sababtoo ah saa idinkaba shacab ahaan anaa shacabka ah u wareersantihiin, ana u wareersana. Aniga meeshaas faraha igu gudan yaa.
Waxbay fir ku gudan tahay, waxaan prank bilow tahay. Macnaha waan yara shakisanahay buu dhahay, mogtahay. Anaa macnaha shakiga idinka saaray. Waxaa idin leeyahay wax pranki la yidhaahdo oo macnaha arrinta ku saabsan ma jiro. Macnaha wax pranki oo xaggan yaalla maanta ma jiro. Pranki waxaas maaha, bro, wax pranki ma jiro. Isagaa u sheegayaa, idinkana waa idin sheegayaa, ma fahanteen? Laakiin arrin uu ka hadlay oon isdhahay manaha raggaasaan u hadla.
Meeshaas faraha igu gudan, laakiin dhib malaa haddee laakiin daacad tahay dagaalkan, hadduu daacad yahay inimayo maalin walba ama sanad walba inaad isdagaashaan oo cadow isku sii ahaataa ma qurux badno, mogtaa. Liicaata ahaan waxaa idin leeyahay, nimayo, waddan weyn aad joogtiin ama isballansada oo halkaas Soomaalida ku nooshaa, mogta Soomaalida ku nooshaa halkaas been ma aha. Hargabka markuu ahaayana luuqada Somalilandta dalaqi dhalay waa salaamaya.
Luuqada Somaliland malaha wuxuu ka wada Liicaato lahjada Somaliland. Soomaalida iyo luuqada iyo lahjada kala garanaysa badanaa. Malaha Soomaalida o dhan baa iska tiraahda luuqadaas Soomaaliga iyo lahjad ayay kala tahay. Macnaha waa laba. Lahjadu waa waxaan ku kala hadalno, luuqaduna af Soomaaliga, luuqada Ingiliishka, luuqada af Soomaaliga.
Waxaa idin leeyahay, nimay, horta go-aan gaara hal mar, go-aan qurux badan hal mar gaara oo sida ragga u dhaqma. Soomaaliyoo dhanna inta ay ka kooban tahay waa 13 milyan iyo 14 milyan ee la sheegaa, laakiin ma hubi.
Soomaalidu 13 milyan, 14 milyan bay ka kooban tahay. Marka live chat, marka live game la ciyaarayana, mid walba markuu qabiilkiisa faani xuskaan, anagoo 20 milyan, qabiilkiisa keliya ta 20 milyan. Hadda Soomaaliya hadda wuxuu leeyahay waa 15 ilaa 14. Isaguna wuxuu iska soo jaraa aniga qabiilkayga maaragtay aba 20 milyan, maxaa ka sheekeynaa adiga?
Hal mar see Soomaali oo dhan u ogaato CK iyo Dirisla isfiiray. Hal mar inaad go-aan ragnimo inaad qaadatiin. War horta ma joogo miyaa nin ganacsadaa oo social media nagula jiro oo lacag leh oo labadaani midkood inuu la hadlo garoonkan ee ringaha ma iskugu ballamo ilaan wadamada gaaladaas cadaanka markii la arko?
Jawaabtaan bixin doonaa, laakiin horta sidan uu Liicaata u fikirayo waxaan u malaynayaa dad badan inay u fikireen. Macnaha haddii aad adduunka eegtid, waa sida saxda ah ee macnaha waxyaabahan dhacayoo kale jawaab looga bixin lahaa. Ninka wuxuu dhahay qof lacag leh mu waxaas iyo waxaa sameeyo. Horta nin Soomaalidu iska yar dambeysaa, qof wax sameynaya ma jirte oo macnaha dad intay ku imaadaan ka oranaya shirkadaasaa nahay, waan idin aragnay, waxaasaad rabtiin inaad sameysiin, waxaan rabnaa inaan sponsor gareyno, annagana macnaha dee maxaa la yidhahdaa, faa'iidadii aan eegano, idinkana faa'iidadiin eegatiin, kadibna waxaas waxaas ay noo dhacaan. Wax ku oranayo horta Ma jirto. Manaa adduunkaa kale lamid ma nihin, waan yaro dambeynaa weli. Manaa waxay dhici doontaa umalina 2030-ka umalina, laakiin way fiicnaan lahayd. Haba fiicnaatee, haba nidhaahna uma baaninba dadkaas, oo ha nidhaahnaba annaga ayaa wax walba setup garaysanay, laakiin waxaa la isku haystaa waayo dee qofka ringiga soo galaya maanta, waayo dee yaa soo galaya ringi? Qof walba afku ka hadlaaya, bla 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 bla, qof walba iska dhada. Yaa ringi soo gali karaa? Nin ragaa ringi soo gala, dadkoo dhan ringiga ma soo galaan. Manaa hadduu qof feertamayo, qofkaa feertamaya waa nin raga.
Niman YouTuber ah oo iscaacaynaya, isdagaalaya markii la arko, dee mid lacag laha soo booda, mid shirkadda Hormuud kale u shaqeeya, mid Dahabshiil u shaqeeya soo booda, hal mar hadlayo leeyahay ninkaasi labadaas nin waxaa mas-uuliyadooda qaadaya aniga, anaa lacagtooda bixinaya, hadalkooda si loo soo afjaro. Haa, dee labadooda hal garoon laiskugu daayo, midba dhinac dhulka hala dhigo, suus asi dib dambe ugu daba hadlin. Marka ani waxaa leeyahay xitaa liicata idinka mas-uuleye, xitaa Istanbul waa awoodiina imaadiine, imaada garoonka riingaha la idin qabanaa, taageerayaashiina balansanaysiin, meel walbaa ka wacanaysiin, maalmaha la buunbuun.
Hortaa diyaar baan wahay wallahida. Ama shirkad ha tiraahdo waxaasaan qabanaa ama annagu han qabano, diyaar waxaanu ahay inaan pa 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 isa siino. Anu diyaar baan isla ahaan. Manaa dadka qaar in laga yaaba oo waa isdili kartiin, ilkaa iska daadin karti, waa caadi dee.
My nigga.
Ragga ilkaas ka daadiya, dadka ilkaas kama daadiyaan. Ta kalena ani macal oo ku raacsan lacabta wuxuu dhahaa qasama inaad training garaysiin oo macnaha bilooyin qaadatiin, sidiinaa kusoo gala. Diyaar ba macaltaa waay. Anu macnaha wax walbaba diyaar baan u ahay. Diyaar baan u ahay inaan feertamo, diyaar baan u ahay inaan haddii ay shirkad noo qaban weyda anagu qabsano, diyaar baan u ahay haddii shirkad qabsanayso, diyaar baan u ahay macnaha haddii la sameynayo wixii un. Muhiimaddu waxa weyn wixii ma la sameynaya, diyaar baan ahay. Ta kalena Liicata wuxuu dhahay Turkiga anu waxaan jeclaan lahaa inaan eegno meesha ay Soomaali ugu badan tahay adduunka, meesha ay Soomaali ugu badan tahay inaan eegno oon meeshaa ka dhigno. Manaha ama yaan odhanba meesha ay Soomaali ugu badan tahay, waxaan idhaahna manaha dadka imika Soomaalidu waxay yaqaanaan shanta Soomaaliyeed, soo maa? Manaha shanta Soomaaliyeed dee shan meelood bay kala degtaa. Shantaa meelood ay Soomaalidu kala degto meel kamid ah in lagu qabto diyaar baan ahay anu. Eegata markaa idinku celin lahaa, Jigjigaa jirta, Jabuuti baa jirta, Laantaa jirta, Soomaaliyada caadigaa jirta, Kenyana way jirtaa. Shantaasba meeshii lagu qabanayo anu diyaar baan u ahay, waanan samayn karaa. Laakiin su-aasha meesha taalo waxa weeyaan, qofkii kale ee manaa awooddaa lahaa ee waxaa samayn karayay mee?
Nin bahalada fiirka xitaa Soomaaliya nahay train, xataa train yaa la train gareynba, booto booto waxaas ma jirto. Nin walba videogiisa soo duwana waxaan leenahay saaxiib, dee haddii ani aa idishinna waa kuu qiraya, hadda anaa ku dilna waa ii qiraysa, waana kala bixinaysa, dagaali mayna mar dambe. De waa idinku daalnay walaalayaal, caamiya, waa idinku daalnay.
Ta kalena Liicata wuxuu dhawa idinku daalnay, moogtahay. Manaa meel yar baan light idinku iftiiminaa. Haddii aan maanta isdhaho inta qof ee ay CK islaayeen screenkan soo dhig, laga yaabaa inuu screenkan iga buuxsamaba. Laakiin haddii la dhaho inta qof ay Dirisle islaayeen halkaa lasoo dhigo, laga yaaba inay noqdaan CK iyo laba qof oo kale ama saddex qof oo kale ama hal qof oo kale. Marka taas waxay macnaha kuu sheegaysaa ama ku tusaysaa aniga badanaa inuu dagaalkaygu yaryahay, laakiin qofka uu dagaalkiisu badan yahay iyo baqbaqlayntiisu ay tahay walaalkeen, ilaa caafiye. Marka intaan baan odhan lahaanu videogan halkaaba kaga baxaya. Muhiimadda videogana waxa weeyaan anu Diris lahaa wax walbaba diyaar baan malaa, wax walba waan samayn karaa, ready baan ahay, ma fahanti? Anu wax walba waan samayn karaa. Ba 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 hadday noqoto waan samayn karaa, ba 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 hadday noqotona guriga kugu xaraynaa, adu wax walba waan samayn karaa. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Khayr baan rajeynaynaa, waa inay video dambe hadduu Ilaaha yidhahdo.
Okay, waad qurux badantay, ma lagu aroosi rabaa?